Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa gasaaka halkan inaan idinkula wadaago arrin igu dhacday oo la yaab badan leh. Arrintaasi waxa weeye 19-kii bishan sideedaad, saacaddu markay ahayd 12-kii, anigoo jooga agagaarka loo yaqaano Insida, Insidii hore ee Burco, ayaa waxaa laygu soo qaaday weerar iskuday dil ah. Weerarkaa weliba laba jeeroo isxiga ayaa laygu soo qaaday. Labada jeerbana waxay difaacay, Ilaahay mahaddii, dadkii goobtaa joogay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaahay baa mahadleh. Cidda weerarka igu soo qaatay waa gaadhi nooca loo yaqaano garandada oo uu leeyahay ninka loo yaqaano Muraad ee maayarka aabbihii. Gaadhigaa waxaa saarnaa afar qof oo laba ka mid ay askar yihiin dabdamisa, oo uu yahay mid ina Muraad yahay, midna ina adeerkii yahay, iyo gabadh ay walaala yihiin iyo nin kale oo la socday oo aanan aqoonsan. Arrintaas arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaan isla markiiba gaadhay saldhigga Faarax Oomaar oo ii jiray 200 mitir in ka yar. Waan rabuudgareeyey, waxaan ku idhi hala soo qabto dadka. Saldhigga Faarax Oomaar, macalasaf, waxaan ka xumahay, inkastoo ay si wanaagsan ii soo dhoweeyeen, iina sheegeen inay hawshaa ka howlgelayaan, dadka dambiilayaashan ay gacanta ku soo dhigayaan, haddana may dhicin inay gacanta ku soo dhigaan. 2 casho markii la warwareejinayey, waxaan u gudbay taliyaha qaybta. Waxaan u sheegay arrintaasina dhacday. Waxa weeye 20-kii bisha, habeenkii 20-ka bisha u ahaa, ilaa haddana saldhiggii aan waxba ka qabanin. 21-kii bisha, 20-kii bisha isla subaxnimadkii waxaan ugu tegey haddana taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer xafiiskiisa. Waxaan ku yidhi, hawshaan ku soo riboodgareeyey maxaad ka qabatay? Weli waxba kama qaban buu igu yidhi, laakiin haddaan kacaya ka qabanaya. Maalinimadkii duhurkii baan la hadlay, weli waxba kama qaban buu yidhi. Fiidkii dambe aan u imi ee 21-kii, waxba kama qaban buu yidhi, laakiin waan ku kacayaa, haddaan wax ka qabanayaa. Waxaa dhacday labadii abbaaro 10-kii habeennimo inuu ila soo hadlay oo yidhi, arrintaa waxba kama jiraan, waxna laga qaban maayo. Isku noqon baan ku idhi, taliye, mid baad adigu xaqi igu leedahay, anna mid baan xaq kugu leeyahay. Adigu waxaad xaqi kuugu leeyahay inaad dadkii dembiilayaasha ahaa sharciga hor keentid oo aad soo xidhid. Anna waxaan xaq u leeyahay inaan ku caddaysto dembiga aan ka sheeganayo. Laakiin arrintaasoo arrin fool xun ah oo meel shaarica ka dhacday oo 12-kii maalnimo dhacday oo 50 qof in ka badan ay indhahooda ku hayeen, ma aqbali karaayo, waxba ma dhicin, arrintaas waxba kama jiraan. Isagoo aan u fahmaya markaa inuu cid difaacayo, kagamaan hadhin taliyaha qaybta. 21-ka subaxnimadkii waxaan ugu tegey 7-dii subaxnimo iyo barhkii xafiiskiisa. Waxaan ku idhaa, maxaa taliya ii haysaa? Arrintaa waxba ka qaban maayo buu yidhi, ee orodo, haddaad dee dacwoonaysid dad naga sarreeya jira u dacwoon. Waan ka tegey markaa taliyaha qaybta, waan ka tegey taliyaha qaybta, waan ka tegey. Badha saabka oon habeennimadkii ama maalnimadkii sii rabuuriyey oon rabuurkayga gaadhsiiyey iyo arrinta dhacday iyo foolxumadeeda, ayaan sidhi haddaba madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiree, u tag guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka 11-kii maalnimo ayaan helay xafiiskiisii isagoo jooga oo uu la joogo taliya qaybta iyo ninkii falkan ka dambeeyey oo ah ina Muraad. Waayo annaga dadka isoo weerar waxba nagama dhexaynin, waxla wax naga dhexeeye ma jiro, laakiin dee dadkuba ogyahay ina Muraad inaanu siyaasadda iskaga soo horjeedno. Arrinta sababtay iyo cidda ka dambaysaana isaga weeye. Waayo waxaa caddaynaya cidda isoo weerartay inuu isagu ka dambeeyo waa walaaladii cidda isoo weerartay weerarka hogaaminaysaa. Xafiiskii baan ugu tegey, guddoomiye baan la hadlay. Waxaan ku dhahay, arrintaasaa dhacday, taliyii qaybtana waa kaa kula jooga, guddi nabadgelina waa joogtaan. Waxaan doonayaa dadka in sharciga la hor keeno, anna aan wax ku caddaysto.
Lana soo qabto dadka dembiilayaasha ah ee 12-kii maalinimo weerarka geystay. Wuxuu yidhi taliya qaybta mar hadduu diiday waxba soo qaban mayno. Waxaan ku yidhi ilmo Muraad ma waxay noqdeen ilmo Kabtan Faalso? Waayo waxaa soo maray xilli xilliyada ka mid aynu aad iyo aad u garanayno, xilligii dowladdii faqashtee qowlaysatada ee halkaynu ka erinay, nin la odhan jiray Kabtan Faalsa magaalada haysan jira, wuxuu doono sameeyo, sharciguna uuna qaban. Waxaa nasiib darro ah laba qodob ama saddex qodob haddaan idhaaho. Qodobka koowaad waxa weeye, dalkeenna in dhoweydba caan bay ku ahayd in sharciga la musuq maasuqo, in sharciga la musuq maasuqo dalkeenna caan buu ku ah. Wayna jirtaa, wayna dhacdaa, maalin walbana way dhacdaa. Laakiin arrintani waa arrin uguba oo aan dalka Somaliland hore uga dhicin, in la yidhaaho qofkaa hebel sharciga la hor keeni maayo. Wax hore uga dhacay dalkeenna maaha, dalkeenna wax hore uga dhacay ma aha in la yidhaaho hebel sharciga la keeni maayo. Laba nin oo ka mid ah dadkaa weerarka geystay waa askar qaranka ka tirsan oo ah ciidanka dabdimiska ayay ka tirsan yihiin. Waa arrin ugub inagu ah in la yidhaaho qofkaa hebel, waayo waxaynu ognahay sharciga cid ka sarraysa inayna dalkeenna jirin. Waxaynu ku dhaqmaynaana waa sharci. Maanta waxay maraysaa musuqmaasuq sharci in lasoo dhaafo, la yidhaaho hebel sharciguba ma qabto, sharciga la hor keeni maayo. Waxaa kaloo la yaaba taliyaha qaybta iyo badho saabku ina Muraadin dhaweydba waa la ogaa wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaa la yaaba inay taliyaha qaybta iyo badho saabku accountable u noqdaan ina Muraad, oo mas-uuliyaddii amni ee saarnayd iyo mas-uuliyaddii gobolkan ka saarnayd ay ka door bidaan inay ina Muraad sharciga ka difaacaan, ina Muraad inay sharciga ka difaacaan, inay ka door bidaan oo accountable u noqdaan oo mas-uuliyaddii iyo amnigii dalka ay accountable u noqon waayaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad mucjiso u ah. Waa la ogyahay ina Muraad xasaradaha uu ka shaqeeyo ee gobolka Burco iyo magaalada Burco qura inayna ku egayna, tuulooyinka inay u baxday. Waxaa la ogyahay xasaradda ina Muraad iyo amni darrada uu ka shaqaynayaa inay Somaliland o dhan saamaysay oo gobolka Saaxil saaraysay oo Gabilay saamaysay ayaa la ogyahay. Waxaa la yaab leh dowladdu waxay ugu eegayso arrintaa, waxay ugu eegayso ee ninkaa sharciyaddiisii ka dhammaatay ee amniga dalka halista ku ah, waxay dalka ugu eegaysaa aad iyo aad bay la yaab u leedahay. Wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa maayarkii 18aad ama kii 19aad inuu yahay ee magaalada soo mara. Waxaanu leenahay waa maayarkii ugu sumcadda xumaa ee abid soo mara magaalada Burco, magaalada Burco soo mara. Waxaa kaloo iyana la yaab iyo mucjiso ah guddidii nabadgelyada magaalada Burco ama gobolka Togdheer inay noqoto guddida nabadgelya darrada gobolka Togdheer inay noqoto, oo horteedu wixii ka dhacayey ee yaallay ee miiskooda yaallay ay waxba ka qaban waayaan. Waxaan leeyahay guddida nabadgelyada gobolku arrinta halkaa ka dhacday iyaga ka mas-uula, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddooda iyaga ayaa tuurta ku qaadi doona, mas-uuliyaddooda ayaga ayaa tuurta ku qaadi doona. Hadda Nuur Dhaxalow maqal, mas-uuliyaddooda ayaga ayaa tuurta ku dhaqaadi doona. Waayo anigu waxaan ammaaniyey in faamligayga aan ilaaliyo, inaan reerkayga ilaaliyo, inaan amniga gacanta ku hayo, inaan weliba ku qaylo idhaho war amniga ha laygu soo gaadho, war sharciga ha la ilaaliyo, ayaan aad iyo aad aan ugu dadaalay, iminkana aan ugu dadaalayna. Waayo nabadgelyo wax ka qaalisan lama helo. Waxaan odhan lahaa ina Muraad, annagu ciddii maal gashatay investmentiga ku samaysay ee ummadda bartay ee hor keentay baanu nahay. Waxa nasiib darro ah, waxaa nasiib darro ummadda ku ah oo annaga nagu ah inuu waxa weeye wanaaggii loo sameeyey xumaan ku bedelo, iyo maanta hebel ba iga soo hor jeedo waddaniyo soo dila, iyo inuu maleeshiya beelaad samaysto walaaladii oo yidhaaha dadka marbaa saneesha fuliya. Muxuu yidhi? Ma ninaan dir qabin iyaa tullime duug la talinaya, ma nin dacarda gaajada arkay iyo deeqsi noqonaya, ma nin doqona baa kala yaqaan daalac iyo naasi. Wuxuu yidhi ninkii kalena ma kashbaco ninkii reer tolkii kibir colloobaan, kamballada ma jiifsado ninkii boqollo keena. Malaa'ina Muraad wuxuu doonayaa inuu magaalada madax ka noqdo Oo kursi isku ruxo intuu rag laayo boqolayaala ayuu malaa doonayaa. Alla shiikhow faan weynaa, alla shiikhow, wuxuu yidhi ninkii, alla shiikhow faan weynaa. Oo talo taasi ma dhacaysaa? Alla shiikhow faan weynaa. Waxaan leeyahay hadalka ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha qaranka ugu horrayn, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada booliska, intaba waxaanu ka codsanaynaa, intaba waxaanu ka codsanaynaa in dadka dembiilayaasha in sharciga la hor keeno, in sharciga la hor keeno ayaanu ka codsanaynaa. Oo aan ka codsanayaa anigoo dhibbana ah oo maanta le war amnigii wax laga qabto dalka. Waxaan leeyahay dadkaa sharciga ha la hor keeno. Codsigaanu jeedinaya, baaqaanu jeedinaya waa kaa weeye. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxa laga qabta baanu leenahay. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo, maalintii dhaweed wuxuu ku celcelinayey ee uu ka soo degay xajka ka yimi, wuxuu ku celcelinaya sharciga ha lagu dhaqmo, sharciga ha la ilaaliyo. Dee madaxweyne, kuwii aad sharciga u dirtay ayaa kabtan faalsayaal noqday oo le sharciga dadka ma qabto. Waxaanu leenahay wax ka qabo mas-uuliyadda gobolka Togdheer. Cidda kaaga mas-uulka ahina dad maaha u qalma ama dad maaha mas-uuliyaddaa qaadi kara baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar, waxaa sheegtay in lagu soo weeraray oo soo weerareen mas-uuliyiin dad ka tirsan maxaa maayarka degmada Burco. Halkee ayay colaadan isaga ku haysaa iminka ka hor weerarkan kaaga yimi?
Wari haddaan si wacan baa jawaabta kaaga jawaabo, waxay gacanta ku hay waxay ku haysaa weerarka uu wado maayarku. Waad ogeydo, weerarkana qura maaha, weeraro fara badan baa jiray oo xagga siyaasadda. Siyaasaddaan iskaga soo horjeednay xilligii doorashada. Waxay ogeydeen inaan anigu ahaa xisbiga Waddani guddoomiye ku-xigeenkii kambeynka, isaguna uu ahaa guddida kambeynka ee ka tirsan.